Habeen wanaagsan, halkan waa Fagaare Production. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo magaalada Beledweyne ka afduubtay haweenay u dhaxda askari ka tirsan ciidamada dowladda. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Villa Soomaaliya oo xil muhiim ah u magacaabaysa Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah milkiilaha hoteelka Elite oo mar weerar lagu qaaday. Ra-iisul Wasaare Rooble oo durbo wajahaya cadaadis xoogan oo shaqada ah iyo mucaaradkii ugu badnaa oo uu xil siiyey. Abaabulka banaanba xoogan oo ka socda Muqdisho iyo ujeedkiisa oo la ogaaday. Laba talo oo Ra'iisul Wasaare Kheyre siiyey Madaxweyne Farmaajo balse laga diiday ayaa ugu dambayn madaxtooyada ay qaadatay. Ra-iisul Wasaare Rooble oo amar deg deg ah ka soo saaray doorashooyinka dalka. Dowladda Suudaan oo heshiis cusub la gashay jabhado hubaysan. Magaalada Jowhar waxaa ka taagan cabsi ah in Al-Shabaab ay afduubtaan odayaasha soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle. Iyo xaaladda Madaxweyne Trump oo halis ku jirta iyo dhakhaatiir badan oo la geeyey isbitaalka uu ku jiro. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, like saar muuqaalka si uu u gaaro asxaab badan. Sidoo kale like iyo follow saar page-kaan Facebooka ku leenahay ee Fagaare Production. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa caawa Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa haween kala afduubtay. Haddaan si kale u dhigo, Al-Shabaab ayaa afduubtay haweenay u dhexda askari ka tirsan ciidamada dowladda. Dhinaca kalena, askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa isna afduubtay haweenay u dhexda xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya shaqaaqo maalmahan ka taagnayd magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, taasi oo ka dhalatay haween ay kala afduubteen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Warar ay heshay Fagaare Production ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay gaari kala degeen qof dumar ah oo ka baxday magaalada Muqdisho oo u dhaxda mid ka mid ah ciidamada dowladda, waxayna kusii jeeday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidamo ka tirsan dowladda uu ku jiro askariga la afduubtay xaaskiisa ayaa sidaasi oo kale magaalada Beledweyne waxay ka qabteen dhowr qof oo dumar ah oo la sheegay inay u dhaxaan rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Habeeno oo ay magaalada Beledweyne ku xirnaayeen kadib dadaal ay sameeyeen maamulka, waa la sii daayey gabdhihii magaalada Beledweyne laga qabtay ee ahaa xaasaska u dhaxa Al-Shabaab. Waxaase weli gacanta Al-Shabaab ku maqan qof dumar ah oo sidoo kale u dhaxday askari ka tirsan ciidamada dowladda. Guddoomiyaha Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa la hadlay warbaahinta. Villa Soomaaliya ayaa xil muhiima u qoondeysay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah xildhibaanka iska leh hoteelka Elite oo la weeraray bishii Agosto, iyada oo lagu wado in maalmaha ama saacadaha soo aadan lagu dhawaaqo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Ayaa warar soo baxaya waxay tibaaxayaan in Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur uu ka mid noqon doono golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub. Sida Fagaare Production ay xogta ku heshay, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa loo badinayaa in loo magacaabo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta oo saami ahaan ugu soo aadaya beesha uu ka soo jeedo ee Abgaal. Xildhibaankan laga soo doortay magaalada Jowhar ee caasimadii Hirshabeelle ayaa ah ganacsade caan ka ah Muqdisho, isagoona horay u soo noqday wasiir dowle dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur iskuma wanaagsanayn siyaasad ahaan xukuumaddii kalsoonida lagala noqday ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, balse ra-iisul wasaaraha cusub ayaa u muuqda mid albaabada u furay xubnaha mucaaradka ah. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo sannadihii ugu dambeeyey laga nastay hadalladii adkaa ee uu ku weerari jiray dowladda Farmaajo ayaa hadda u muuqda mid ka gaabiyey arrintaasi, iyadoo dadka siyaasadda la socda ay sheegayaan inuu heshiis hoosaad uu la galay madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur sidoo kale waxa uu yahay milkiilaha hoteelka Elite ee bishii Agoosto qarax iyo weerar lagu qaaday, waxaana iminka loo badinayaa inuu ka mid noqonayo golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare cusub yeelatay 60 maalmood kadib markii codeen kalsooni laabasho muran dhalisay oo meesha looga saaray xukuumaddii hore ee uu hogaaminayay musharax Xasan Cali Kheyre. Toddobaadkii hore baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey Maxamed Xuseen Rooble si uu ula wareego kursiga. Shaqada way socotay tan iyo Rooble intii laga soo dhex xulinayay siyaasiyiinta. 57 sano jirkan magaciisa aan aad looga garanaynin siyaasadda wuxuu ka soo dalacay xafiiska Hay-adda Shaqaalaha Adduunka ee caasimadda Kenya, wuxuuna wajahayaa siyaasad kulul iyo mustaqbal. Hambalyo kadib, Rooble wuxuu xilkan cusub ku wanaajin karaa sumcaddiisa iyo masiirka dalka. Hase ahaatee durbo waxaa xafiiskiisa hareeyey siyaasiyiin xildoon ah, kuwaasoo raba in xukuumadda cusub lagu daro. Ma jiro sharci mucaaradka u diidaya in xukuumadda cusub ay ka soo muuqdaan, waana tallaabo horey loo qaaday, balse xaqiiqda waxay tahay in siyaasiyiinta qaarkood ay toddobaadyo ka hor dhaliilayeen dowladda Farmaajo. Su'aalaha durbo soo ifbaxay waxaa ka mid ah: maxaa isbeddelka ku keenay? Ma magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub in ay qalad ahayd dhaleecayntooda ama in ay u ololeynayaan in dowladda ka mid noqdaan? Siyaasadda wax kasta waa suurtagal, balse ra'iisul wasaaraha cusub wuxuu saameyn.
Balse ra-iisul wasaaraha cusub wuxuu samayn karaa qalad weyn haddii uu ogolaado in xafiiskiisa uu noqdo ubuucda heshiis siyaasadeed oo ku dhisan dan aan tan dalka ahayn. Ugu horreyn, Rooble wuxuu u baahan yahay in uu ku dul shaqeeyo qorshaha rajada Soomaalida, doorasho qof iyo cod ah oo xor ah. Wax walba oo baalmarsan hadafkaasi waxay noqonaysaa cadaalad daro. Midda xigta, siyaasiyiinta Soomaalida waxay quu dareynayaan in ay magacaabista muddada uu xafiiska joogo uma noqon doonto bil malab ah. Cadaadiska wuu isa soo tari doonaa mar walboo doorashada soo dhowaato, iyagoona maalgelinta loo baahan yahay in ay tahay mid aad u ballaaran. Laba arrimood waa xaqiiqo in Soomaaliya sannado ka hor ka gaabisay qabashada qof iyo cod. Taasi waxaa eedeeda iska leh madaxdii joogtay, iyo in Rooble loo soo magacaabay in lagula gorgortamo siyaasiyiinta si loo yagleelo dowlad wadaag. Nasiib daro, shacabku wuxuu ku jabayaa ma noqon doonaan kuwa ka faa'iidaysanaya habdhaqankaasi ama qorshahaasi. Xilhaynta ra-iisul wasaaraha ma ahan bil malab ah. Mar walbo ay soo dhowaato doorashada, waxaa ku soo kordhaya cadaadiska. Ra-iisul wasaare Rooble wuxuu u baahan yahay inuu ka hortago in loo adeegsado aalad xaqiijisa damac siyaasiyiin. Waajibaadka si deg deg ah looga baahan yahay in uu fuliyo waa laalidda hubanti la'aantii jirtay bilooyinkii lasoo dhaafay. Si kastaba ha noqotee, iyadoo hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo maamulada ay ku heshiiyeen jadwalka doorashada soo aadan, haddana Rooble waa midka keliya ee dardargelinaya islamarkaana dhaqangelinaya heshiiska siyaasadeed. Laba tale oo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu siiyey madaxweyne Farmaajo balse laga diiday. Laba arrimood oo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ku taliyey, madaxtooyaduna diiday, balse muddo kadib gadaal laga ogolaaday. 2 sano ka hor waxa uu ku taliyey ra-iisul wasaare Kheyre in Jubbaland lala galo heshiis iyo wada shaqayn si loo helo xasilooni siyaasadeed. Waa laga diiday heshiiskii uu Kheyre la galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, laakiin 2 sano kadib madaxtooyada waxay ogolaatay inay qaadato wixii uu Kheyre ku taliyey 2 sano ka hor, balse fashil iyo jahwareer siyaasadeed oo ay wajahday madaxtooyada. Arrinta labaad, 2 bil ka hor ra-iisul wasaare Kheyre wuxuu ku taliyey in la qabto doorasho loo dhan yahay, taasoo ku dhacaysa wakhtigeeda, iyo in laga fogaado wax walba oo keeni kara qalalaasa siyaasadeed, taasoo keentay in colaad loogu qaado, layskuna gaashado dagaal isaga ka dhan ah. 2 bilood oo xukuumad la'aan iyo deganaansho xumo ay jirtay, madaxtooyada waxay ku khasbanaatay in ay dib u qaadato taladii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee ahayd doorasho loo dhan yahay oo wakhtigeeda lagu qabto. Xasan Cali Kheyre oo hadda ah musharax u taagan xilka madaxweynaha ayaa doonaya in hankiisa uu ka mare dhaliyo. Dhallinyaro badan ayuu abaabulay si ay ololo doorasho u galaan, waxaana ay baraha bulshada ku soo bandhigayeen waxqabadkii Xasan Cali Kheyre intii ra-iisul wasaaraha dalka uu ahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta soo saaray qoraalka faafinta iyo dhaqangelinta heshiiskii siyaasadeed ee la xiriiray doorashooyinka oo ay 1dii Oktoobar gaareen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Hadal kooban oo uu jeediyey ayuu ra-iisul wasaare Rooble ku sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo eegaysa muhiimadda ay leedahay in doorashooyin xalaal ah oo daafuran dalka ka dhacaan, ay ku wargelinayso dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka ee ku shaqada leh arrimaha doorashooyinka inay waajibaadka kaga aadan u gutaan si waafaqsan habraacyada doorashooyinka ee lagu heshiiyey. Dowladda Suudaan iyo dhowr jabahadood oo hubaysan ayaa maanta oo Sabti ah galay heshiis nabadeed oo lagu doonayo in lagu xaliyo tobannaan sano oo colaada oo ay malaayiin qof ku barakaceen, boqolaal kun oo qofna ay ku dhinteen. Saddex kooxood oo waaweyn ayaa bishii Agoosto kala saxiixday heshiis hordhaca kadib bilooyin wadahadallo nabadeed oo uu martigeliyey dalka deriska ah ee Koonfurta Suudaan. Jabhad kale oo awood badan oo lagu magacaabo The Sudan People's Liberation Movement North, garabka uu hogaamiye Cabdilcasiis Al Hilo, oo aan ka qaybgelin wadaxaajoodyadii nabadeed ee ugu horeeyey, ayaa ogolaatay bishii hore in la qabto wadahadallo cusub oo ay martigeliso Koonfurta Suudaan. Hogaamiyaal ka socda Kenya, Itoobiya, Soomaaliya, Jaad, Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa sidoo kale ka qayb galay munaasabadda. Waxaana maanta dalka Suudaanta Koonfureed gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo heshiiskaasi nabadeed ee ay gaareen jabhadaha iyo dalka Suudaan ka qaybgeli doona. Guddiga farsamada soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle oo dhowaan gaaray xarunta Hirshabeelle ayaa bilaabay kulamo ay albaabada u xiran yihiin, iyadoona ay haatan marayso meel gabagaba ah qorshaha soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Kulamadan uu guddiga yeelanayo ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baarey, iyadoona kulamada looga hadlayay sidii guddiga uu u soo saari lahaa jadwalka howlaha horyaala. Ila ku dhow guddiga waxay sheegeen in guddiga uu dhowaan soo saari doono jadwalka soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle, ayna xarayn doonaan oday dhaqameedyada soo xulaya xildhibaanada. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guud ahaan magaalooyinka hoos yimaada maamulka Hirshabeelle waxaa ka socda kulamo ay yeelanayaan beelaha, kuwaas oo ay ka arrinsanayaan xubnaha ay xulayaan inay ku matalaan baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle.
Ugu dambeyn, haddii aynu egno, war cusub ayaa laga soo saaray xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo weli ku jira isbitaal militari oo ku yaala Maraykanka. Dhakhtarka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu aad u wanaagsan yahay xilli la seexiyey isbitaal militari oo looga daaweynayo cudurka coronavirus. Doctor Sean Conley, oo sidoo kale ah taliye ka tirsan ciidamada badda, ayaa sheegay in Trump hadda ay ka degtay qandhadii haysay oo aan lagu arag saacadihii ugu dambeeyey. Inkastoo Conley uu sheegay in madaxweynaha aanay hadda ku xidhnayn mashiinka oksijiinka, haddana waxa uu diiday inuu sheegay in mashiinkaasi mar un lagu xidhay iyo in kale tan iyo markii isbitaalka la seexiyey. Wuxuu sheegay in astaamaha cudurka coronavirus ee lagu arkay Mister Trump, oo ay ku jiraan qunfac iyo sanka oo xirmay, uu iminka ka soo kabanayo. Bayaan xalay laga soo saaray kadib markii madaxweyne Trump la seexiyey isbitaalka Walter Reed Military Hospital ayuu Conley ku sheegay in Trump la siiyey daawada Remdesivir ee la dagaalanka fayraska corona, oo ah daawo weli tijaabo ku jirta. Madaxweynaha oo isbitaalka la geeyey xalay kadib markii lagu arkay qandho iyo daal badan ayaa weli ku sugan xilli ay sii kordhayaan kiisaska xubnaha Aqalka Cad ee laga helayo cudurka coronavirus. Trump ayaa Jimcihii laga helay cudurka COVID-19 kadib markii bilooyin oo uu diidanaa inuu xirto maaskaro ama afxirashada, isagoo habeenkii Talaadada ee uu doodu la yeeshay Joe Biden si aad ah ugu jeesjeesay inuu xirnaa maaskaro. Waa naga intaa, daawadayaal, warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalka. Intaa ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, macsalaama.